Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyey dunida. Wacaalay dhinaca diblomaasiyadda, hogaamiyaasha wadamadooda halakeeyey islamarkaana lacagtoodana boobay, xukunkoodana khalkhalka geliyey ee lasoo maxkamadeeyey ee madaxweynayaasha hore, taasoo ur u bixi karta in xal loo helo in wadamada aan mustaqbalkooda qaarkood aysan ogoleyn in dadkooda lagu ciyaaro. Waxaad kaloo maqli doontaa Jabaanka oo Shiinaha u sheegay in ay u diyaargaroobaan waxay ay sugi karayeen kadib markii dowladda Jabaan ay ansixisay wax Shiinuhu ka degayey oo ahaa in aan dalkaasi dib loo militariyeen. Waxaad kaloo maqli doontaan dabadeeshana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Israa'iil oo ku durdurinaysa wadamada Carbeed ee hortale iyo weerarada saaka ay kula jarmaaday ilaa iyo xalin ay ku miraysay wadamo qaarkood, iyo weliba digniintii la yaabka lahayd ee uu jeediyey Khadaafi. Sheekada la yaab kale Khadaafi uu horey u sheegay ee tobanaanka jeer aan idinka warramay hadeertana horteena taagan, iyo muuqaalka la helay ee markaasi sirta ah oo la yaab ah. Khadaafi ma nin wax badan og ayuu ahaa? Wuxuuse ahaa nin cajiiba oo sharciya khayr ba lahaa. Taana warbixin ayaa idinka haya. Waxaan kaloo idin hayaa daawashana qiimaha badan dowladaha reer galbeedka kuwa matala iyo dalalkii Ruushka oo isbaacsanaya, Kim Jong Un oo maalin kadib markii uu nuclearka banaanka usoo saaray hadeertana tooqay, war la yaab lana sheegaya. UAE, ninkii loo yaqaanay madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta la baxay oo u cararay dalka Bakistan kadib markii xaaladii wadankiisa iyo Sacuudiga ay xumaatay. Wararku ma kala dhacaan maanta. Waxaan rajeynayaa in qodobo kale oo aanan halkan ku sheegin oo trabela wada daawataan, isla markaana faafisaan dawadashana qiimaha badan gaanka gaan caalamka oo dhan. 26-kii December, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa weeraray wadanka Lubnaan markii labaad. Maalintii labaad ayay Israa'iil weerar kale oo mir ah ay qaaday. Weerarkan wuxuu ahaa mid aada u xoogan oo xajmigiisa laga yaabay. Israa'iil ayaana sheegtay inay bartilmaameed ka dhigatay goobo waaweyn oo ku yaala maanta oo Jimcaha, ayay yidhaahdeen, dalkaasi gudihiisa oo lagu tababarayay ciidamada qalabka sida, ay yidhahdeen, ururka Xisbillaah, hubkoodana uu dhoobnaa. Waxayna sheegeen in ay hubka ay ku dhigi doonaan qori caaradii xukuumadda fadhiidka ee halkaasi ka jirta ee wadankaasi Lubnaanna aysan isku hadlee doonin. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay xarumo waaweyn, bartilmaameedkuna uu ahaa mid tumaatisan, waxayna ka digeen in ay laynta iyo xasuuqa wadamada Carabta ay ka midka tahay Israa'iil ay weeraraysa ay ka midka tahay, ay yidhaahdeen, tusaale ahaan dhowr wadan oo kale ah, dabcan Libi, Suuriya iyo Lubnaan, in ay sii wadi doonto si ay u hesho dhul aada u xoogan oo ay amnigeedana ku sugato, sidoo kalena ay tallaabooyin waaweyn oo ballaaran ay ku qaato. Ma aysan joojin warka iyo hadalka arrintaasi ku saabsan, waxayna ku tilmaantay inay marba marka ka dambaysa ay weeraradu yihiin kuwo aada iyo aada u ballaaran. Israa'iil dhinaca kale waxay sheegtay in ay dishay shalay sarkaal sare oo ka tirsan ururka ciidanka qalabka sida ee ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ee Alqudus loo yaqaano, kaasoo magaciisa la yidhahdo Xuseen Maxamuud Marshaad Aljawhari, oo kamid ahaa ragga tababarka u ah, ayay yidhahdeen, ciidanka qalabka sida ee wadanka Iiraan, gaar ahaana u jooga wadanka Lubnaan, oo iyagu halka ka wada tababarada iyo qalabsiinta taageerada dhinaca ficilka ee markaasi ay geysanaysa ururada ka dhanka, yidhahdeen, danaha Israa'iil, kana waday danaha Israa'iil olole ka dhana halkaasi, kaasi ay ku sheegeen marmar ka dambaysa inuu sii badanayo. Intaa arrintu kuma ekaanin, dhinaca Suuriyana waxay ka wadaan dagaalo aad iyo aad u xoogan iyo durkin ay dhul badan ay ku dursanayaan. Hogaamiyaha ururka Kurdiyiinta Madluun Cabdi, oo markaasi kamid ah raggii inta badan la dagaalamayay Asad, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in kooxda haysata, ayuu yihi, wadanka Suuriya ee uu kamid yahay Axmed Sharac oo ay weli ay sii wadaan, ayuu yihi, inay door bidaan dagaal sokeeye bedelka in wadanka si guud danihiisa loo wada difaacdo. Axmed Al Sharac bishii Maarso ayuu heshiis nala galay, heshiiskuna wuxuu ahaa in uu na siiyo ismaamul hoosaad wadanka, anaguna aan la difaacno. Way diideen, mana doonayaan inay taas sii wadaan, ayuu yidhi. Qodobo kale oo la yaab lan weli horta idiin soo wadaa oo ay ka mid ka tahay kooxihii Yaman oo la saftay Sacuudiga iyo hub nuclear iyo barnaamijka nuclearka wadanka Turkiga oo goorta la furaya la ogaaday. Wararku maanta ma kala dhacaan, waa aniga idinku idhiye. Khadaafi ninkii la odhan jiray wuxuu ahaa nin cajibaadkiisa leh. Khadaafi wuxuu ahaa nin runtii doondoonaya ama markaasi raadinaya awood inuu la qaybsado wadamada reer galbeedka. Ma ahayn Khadaafi nin, ayaa la yidhi, iska ahaa ama waxaa la yidhi gebi ahaanba iska ahaa nin iska nool, inkastuu shar iyo khayr ba lahaa, haddana nin han weyn le ayuu ahaa. Waxaa kamid ah hankaasi in wadamada caalam islaami la sameeyo, loo sameeyo urur, in Afrika loo sameeyo, Carabta in wax loo sameeyo, iyo in la fahmo adduunku meesha uu u socdo. Ogoobay, Khadaafi wuxuu sheegay waxyaalaha deerta maanta dhacay. Khudbad Khadaafi uu jeediyey oo muhiima ayaa la helay. Muuqaalka Khadaafina waxaa ku jirtay sheekooyin dhowra.
Wuxuu yidhi oo ka hadlay barnaamij ayaa imaan doona waxaan ama nidaamkan loogu yeedho Israa'iil. Waxaa la imaan doonta, ayuu yidhi, waqti haddaanan anigu jooginba caruurtaydu ay joogaan ama idinkeeni ninkiinan hor fadhiya caruurinu ay joogaan xuduud ay la yeelato, ayuu yidhi, Turkiga. Qadaafi wuxuu yidhi waxaan maanta wadamadan Carbeed ee maanta loo yaqaana, buu yidhi, Suuriya iyo Lubnaan waxaa qabsan doona, ayuu yidhi, dabadhilfiyo. Dabadeedna dabadhilfiyadaasi waxay sahli doonaan in gacanta ay ku dhigto Israa'iil, dabadeedna Israa'iil lagu fidiyo. Marka uu Qadaafi khudbada jeedinayo waa hilaadii 2000 intii udhexaysay iyo 2002-dii, waayo taariikhda marka khudbadda la jeedinayo si saxa looma helin, laakiin muuqaalku waa muuqaal clear oo aad iyo aad nadiif u ah. Wuxuu yidhi markaasi waxaa imaan doonta markaasi in wadamada maanta inagu aynu Suuriya iyo u naqaano iyo Lubnaan oo ah, buu yidhi, asalka Carabta ay Israa'iil ku fido, kadibna maan aad aragtaan ayadoo Turkiga xuduud la leh, ayuu yidhi. Hadda bal eeg, maxaan ka warramayay labadii kun iyo anigu 23 iyo 24 iyo 25 dabcan Netanyahu, kadibna uu 25 isagu cadaystay oo aan idiin soo bandhigay oo dad badan oo odhan jiray ha Axmed Al-Sharac iyo ragga lamidkaa waa mujaahidiin odhan jiray ay arkaan maanta waxa dhacay. Fiiri bal, rag baa xilligaa fahansanaa. Aniga Soomaalidu hadda ila yaabaneed saddexdaas sano. Inagu Soomaalida saddex dhibaato oo aynu bulsho ahaan leenahay baan arka. Kow, siyaasadda ma naqaano sida loo yacni siyaasadda ma naqaano sida loogu heshiiyo. Siyaasadda sida loogu heshiiyo ma naqaano. Adduunkuna bini aadamku haddaysan siyaasadda heshiis ku ahayn, awoodna ma yeeshaan, saameynna ma yeeshaan, cadowna iskama celiyaan, waayo siyaasaddu waa furaha awoodda, waa furaha dowladnimada, waa furaha hubka, waa tiknolojiyadda, waa dalnimada. Haddaana adiga haddaana ku aqoonsan, adiguna markaad powerka hesho aadan ii yidhin oda dhihin waryaa kaale waxa ila qabo, waryaa waddanka ila difaaca, waryaa jagadan qabso, waryaa deegaankaaga ka fuliy dowladnimada, waryaa waxaan aynu qaybsanno khayraadkan yarna aynu qaybsanno, awoodda dowladnimada aynu daadejino, dadkeenana aynu shaqeyno, muwaadiniinteenana aynu service gaarsiino, aan ka heshiino siyaasadda. Awooddan yarna waa intaan adiguna wasiir noqo, ilaa labadeenu madaxweyne mada noqon karnee, anna maanta madaxweyne anaa kuu noqonaya, waryaa walaalayna. Haddaynan intaa ku heshiin, adduunka Soomaalidu meesha ku fashilantay ee ugu waaweyn bay ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah odoroska adduunka. Waxyaalaha ina lagaga tegay waxaa weeye berri maxaa dhici kara, cadowgu muxuu kaa rabaa, waddan hebel muxuu u jeedaa, Etoobiya maxay inaga damacsanta, reer galbeed maxay inaga damacsan yihiin, reer galbeedku maxay kala damacsan yihiin, caalamka Islaamka waxaa laga damacsan yahay. Dee waxaasaa laga damacsan yahay markaad garato ayaad garan kartaa waxaad iskaga kaga tabaabushaysan karto. Waxaynu ku fashilanay marka waxaa loo yaqaanaa fogaan arag. You have to, waa inaynu soo saarnaa dad analysis sameeya, wax analysis gareeya. Dowladuhu waxay leeyihiin dad mushahari ah oo meelo iska fadhiya oo hadday doonaan maxay tahay sheegeen dadka maaragtay jaamacadaha ka shaqeeya ee jaamacadaha dowladuhu ee fangareeyaan ka shaqeeya. Waxaa loo diraa barnaamijyo qaadaa dhigisa oo la yidhahdo dowladda siyaasadda sidee loo xasiliyo, awoodda sidee loo xasiliyo, sidee loo maaragtay arrimaha qaarkood loo waxeeyo, sidee yani oo dowladda mushahar oga qaata keliya in ay talooyin siiyaan oo yidhahdaan waxaasaa dhici kara, waxaasaa adduunka kusoo socda, waxaasaa imaan kara, waxaasaa imaan kara. Taana waynu ku fashilan. Waxaa kaloo aynaan aqoonin waxa kale loo yaqaano yacni dad arrintaas waa arrinta hilaadinta oon aad ugu lidano. That's why baynu mar walba waxa markay inagu dhacaan ama meel ka dhacaan, wallahi saas ma naamoodayn, wallahi ma naamoodayn. Hadda dadkii Axmed Al-Sharc u arkayay iyo waxaan sheegan oo dhan u arkayay inuu ahaa nin wanaagsan oo kana baalkii abaayaaban moogta, laakiin dadka Suuriyaanka markaan u fiiriyo, they have a doubt. Ayagu way shakisanaayeen marka hore. Anu waxaan eegaa barahooda bulshada, moogta, way shakisanaayeen, way ku kala qaybsanaayeen arrinta, way ku kala qaybsanaayeen. Dadkii nin baan arkay yidhi aniga walaaladay iyo aabbahay buu yidhi iyo walaaladay gabdhihii ahaayoo dhan waxaa kufsaday oo dilay buu yidhi rajiimkii Asad baa dilay buu yidhi. Laakiin buu yidhi waxaan aaminsanahay buu yidhi maalintaa Asad joogay waxaan aaminsanahay buu yidhi reerkayga iyo qoyskayga oo baaba'ayo, laakiin maanta waxaan arkaa buu yidhi dalkayga oo baaba'ayo. Fiiri, qofkaasi wuxuu kafadiyo miisaan wada saaray qoyskiisa iyo dalkiisa. Kafadii yaa la weynaatay? Waddankiisa. Waayo wuxuu ogaaday waddankiisa dee dhibaatada loo geystay qoyskiisa waa 10% marka loo eego, laakiin wuxuu og yahay inuu waddankiisa markuu baabao cadow iyo dad balaglayaalahi ay waxay doonaan ku sameynayaan. Haddaba ninka la Qadaafi eg fiiri, wuxuu yidhi maalin baa iman doonta sidii ninkii philosopherka ahaa ee la odhan jiray Gaariye. Soomaalidu dad badan oo philosophers ay lahayd oo la yaab leh, weliba dadka gabyi jiray philosophers natural ay ahaayeen oo Ilaahay siiyey bay ahaayeen, laakiin lama dhegeysan jirin bal amarka Ilaahay lama dhegeysan jirin.
Maalin baa ima doonta buu leeyahay hadda Qadaafi. Maalin baa ima doonta buu yidhi aad aragtaan Turkiga oo xuduud la leh Israa'iil, nidaamka Israa'iil oo la fidiyey. Netanyahu waa 2025 soo taagay oo yidhi Israa'iil 300 oo kilomitir, 500 oo kilomitir iyo 1000 kilomitir. Hadeerta ayaa ninkii la yidhahdo Alsiisi iyo ay ku jiraan, ay beerta ku jiraan oo ay leeyihiin waxaanu ka baqaynaa in nala soo waceeyo ciidanka iyaga aan u rarno xagga iyo waqooyiga Sinai. Iyagina lagu yidhi haddaad Sinai kusoo dhawaato waa wadankoodii oo saldhig ka samaysan heshiiskana kaga baxdayna ogaada. Taasi warkaasi war ka mid a wadamada hadeerta aada u share garaynaya. Marka the good thing waxaa weeye waxaa aada u share garaynaya Shaamiyiinta. Shaamiyiinta waayo Falastiiniyiinta, Lubnaaniyiinta iyo Suuriyaanka oo maanta arrinta ku baraarugay baa aada u share garaynaya. Soomaalidu waxay soo gaari doontaa ay ku qanci doonaan warkan markay arrintu dhacdo. Bal markaa iga qora, dad badan ba waxay kuusoo qorayaan, waxay ku dhahayaan ha Axmed Al-Sharac waxaa aniga Xaashi iyo Horfadh Media waxaad jeceshiin Asad. War Asad anaga jacaylkiisa nacaybkiisa wax naga galay? Annaga Asad jacaylkiisa nacaybkiisa maxaa naga galay? Annaga Asad maxaa jacayl? Anagu ma jacayl iyo nacayb kama warrano, moogta. Jacayl iyo nacayb anu kama warramo, moogta. Waxaan ka warramaa facts yani iyo hilaad iyo analysis, wax dhacay, wax dhici kara, waxa ay loo jeedo wadamadan sida loo shirqoolay, nidaamadan waxay doonayaan. That's what I'm talking about. Aniga jacayl iyo nacayb kama shaqeyno annaga, mogta. Warbaahin baan nahnay, skills baanu leenahay, waxbaanu baadhnaa. Yani kuma baadhno annaga hebel baa jeceshay, hebel baa la neceb yahay, mogta. Fakar maaha arrintu, waa arrin hilaadin iyo barnaamijyo iyo baadhitaano. Marka la yidhaahdo ii sheeg, Qadaafi markuu warkan sheegayay, ma Axmed Sharac buu yaqaanay in la dhaho? Ma Asad buu jeclaa? Miyuu kala jeclaa? Waxa meesha ka dhacay wuxuu ka hadlayay waxaa loo yaqaano isbedelka mappingka, waxaa loo yaqaano demographica iyo geographic buu ka hadlayay. Demographic waa maxay? Waa dad in la bedelo, ma ogtahay? Maxay ta sheegeen? Dad inta la bedelo in dad kale meesha lagu abuuro, iyo geography oo in geographiga khariiradu maanta siday tahay la bedelo buu ka hadlayay. That's the leadership. Waxaa la yidhaha outlook. This is waa khudbad la yaab leh. Arrintaasna dadkiina Carabiga yaqaana bartayda Facebookana waan geliyey, ka daawada ayadoo dadkiina Carabiga yaqaanaa si aad markaa u fahamtaan. Dabcan wayna tarjumanta. Tan kale ee daawashana qiimaha badan ee wararka aan ku socdo, la yaab kale ee hogaamiyaasha bulshada, kuwa beelaha iyo kuwa kale ee ururada ee waddanka Yeman ayaa iyaguna sheegay in ay la safa doonaan waxa ay ugu yeedheen markaasi rabitaanka dowladda Sacuudi Arabia, maadaama ay ilaalinayso muwaadinimo, wadanimada iyo wadajirka ummadda, kana soo horjeesa doonaan kooxda Southern Transitional Council ee doonaysa dalka in la kala gooyo. Arrintana waa tusaale kale oo Soomaalida u fiican. Sababtaan kuu sheegaya, dalalka caalamka mar hadday waddankaaga ay ka dhigtaan proxy oo waddankaagi soo dhex galaan, sida Soomaalida maanta haysata, Etoobiya waddankeena joogta, oo Uganda joogta, oo Kenya joogta, oo Imaaraad baa jooga, oo kuwo kalaa jooga, oo below dhan baa isugu timi. Laakiinse waxaad mararka qaarkood kala baranaysaa, wadamada qaarkood waxay doonaya waddankaagu inuu kala go'o. Inaga qaarkood ma kala ma doonaya. Yes, waa taqaaniin, laba dal baa ka shaqeynaya waddankeena inuu kala go'o. Laakiin waxaa la doonaya marka dadka caadiga ordinary-ga ahi ee odayaasha dhaqanka, dadka waxgaradka ah, culummada, ganacsatadu, waddanku inuu hortaada uusan ku burburin. Waxaa la doonaya inaad go'aan qaadato oo tiraahdo annaga waxaa nala saxan kooxdaas. Kolley bay wixii firqooyin bay noqdeen, maogti. Adigu waxba kama qaban karti markan, gacantaada kuma jirto. Markii hore dad wax ka qaban kari weyday, hadda ayaad meel uun waddanka ka badbaadi kartaa. Kooxda markaa wakaalada warka loo yaqaano Yemen News Agency, waxaa loo soo gaabaya Saba. Sabadii ayaa loogu magac daray, moogtahay, maaragtay, qoomkii Saba baa loogu magac daray. Marka lasoo gaabiya noqonaysa. Ayaa waxaa soo hadlay ururada iyo hogaamiyaasha Xadramowtiyiinta iyo Mahariyiinta, waxayna ku dhawaaqeen in ay dowladda Sacuudiga iyo dowladda rasmiga ah ee dalka ee loo yaqaano supervision qolada la yihahdo coalition, I mean qolada la yihahdo the Presidential Council ay taageerayaan. Sababta ay u taageerayaanna meeshay ku qoreen, waxay yidhahdeen sababta u taageerayaan waxaa weeye maadaama midnimada, wadajirka, qarannimada dalka ilaalinayaan. Goluhu waxay ka digeen in waddanka la kala qaybiyo. Hogaanka dalka ee Presidential Leadership and Council na waxay sheegeen in la contain gareeyo ama la caabiyo oo la xakameeyo kooxda STC ama Southern Transitional Council, oo ah koox iyagu ay ugu yeedheen inay tahay koox dhibaato wada. Xadramowtiyiinta iyo Mehradu waxay ka digeen in aysan ogolayn in lagu noqdo saameyntii xumayd ee qabaa'ilka ku dhisneed iyo sidoo kale kala goonigosadka, waxayna ka digeen in ay kooxda wadankaasi ee ka helaysa Isku Taga Imaaraadka Carabta taageerada aysan ayidsanayn, diidan yihiin, isla markaana aysan rabin.
Haddaba halkan waxay muujinaysaa in dad badani aysan dooneynin, islamarkaana aysan ogolayn in si xaqiiqatan ah dalkooda loo kala gooyo, islamarkaana dhibaato aad u xoogan ay noqon karto. Haddaba dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in uu dareemayo go'doon siyaasadeed oo aada u xoogan oo caalam islaami, wadamada caalamka islaamka inta Imaaraadku iyagu ay gacanta ku hayaan ee sida dadban ay u maamulaan, sida Libiya, sida Suudaan qeybo kamid a, sida Soomaaliya oo ay madaxdooda o dhan gacanta ku is haya, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadaadka Kismaayo haysta ee la yihahdo Axmed Madoobe, intuba waxay hoos tagaan oo biilka ka qaataan, iyo Puntland waxoo dhan dee adigu iyaguna ma wada hadlaan. Waxyaalaha inaga ina haysta bay ka mid ka tahay, yani waxyaalaha taariikhiga adduunka waa la arkay. Hadda fiiri, Suudaan bay ku leeyihiin soo maha Imaaraadka Carabta? Dee Alfatax, inkastoo markii hore iyaga ay abuureen oo iyagu markii hore ay sidan ahaayeen, laakiin markii dambe at least dee hadda Fatax kan la yihahdo Cabdifatax Burhani dee hadda ma wada hadlaan iyo Imaaraadku. Libya ninka qolada galbeedka haysata ee Cabdixamiid ninka la yihahdo ee ra'iisul wasaaraha ah iyo dee Imaaraadku ma wada hadlaan, ninkan Xaftar iyo gruubkiisa gacanta ku haya. Lakin inagu maxaynu haysanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay telefoon ku maamulaan, Deni oo ay maamulaan, Madoobe oo ay maamulaan baynu haysanaa, laakiin toodu islama hadlaan, sanaa sharciga xataa iskama qaadaan, xataa tii walaalnimada iyo qaraabanimada ee isku lahaayeen ee xuquuq bay isku leeyihiin, xataa tii mas-uuliyadda ee beri hore dayaceen, mas-uuliyaddoodii oo dayaceen. War aynu isku nimaano innaga walaalaha oo Soomaaliya, wada hadallo oo aan isku tanaasulno oo aynu nidhaahno war aniguna waxbaan ka tegay, waxbaan ka tegay, waddanka inagu hor baaba'aya, war adduunka inaga teg, dadkii la kala teg, orodsa maaha. Bini aadamka waa la isqabsanaya. Nigeria la weeraraya, ad aragtaan oo awood leh, wararka kale ku jirta oo toos loo weeraraya oo laleeyahay dad baad ku dhibaataysan oo weerar lagu soo qaaday. Maalin dhow waxaa bilaabanaysa inuu wadan yidhahdo dalka annaga Ethiopia Britole inay tirahdo Kiristaanka, in ay yidhahdaan Kiristaanka 130-ka milyan ee Ethiopia ku dhaqanay bad la'aan waaye, 10 milyan oo iscunayo halkan ku dhaqana intaas badda adduunka ugu dheer inay haystaan nagu taageera. Waxaan kitaab ku mari karaa in Trump uu ku taageeri karo oo adduunku ay ku taageeri karaan, ay dhici karto in lagu taageero oo la yidhahdo war waxaan soo afjar oo in qaata, annaga idinku taageerana, maraakiib dagaal idiin soo dirana, because like, waxaa ma tiiti this adig baan is arki karaynin, adigii baan macda Imaaraadna farta kugu yeedhaya. Marka waxyaalaha xanaaqa leh runtii ee cadhada leh ee aan ka galiiliyoonano ayay ka mid tahay, aan ka danqanano ee dhegihii waansanba, dhegihii Ilaahay waanshaa waansanay maxay tahay ii sheeg. Laakiin walaa taqnadu min raxmatillah, lagama quusto raxmadda Ilaahay maalin unbaa, waayo qofka aan Ilaahay aaminsanayn unbaa Ilahay ka quusta. Anigu maalin walba waxaan aaminsanahay inay jalladi doonto oo dhinaca wanaagga ay noqon doonto. Bal inaguna aynu dadka u duceyn. War dalka ha u duceynina, dalku waxba ma qabo, dalku waa barwaaqo, beero waa yeelanaya, barwaaqo waa yeelanaya. Markaad adduunka kale oo dhan diyaarado markaan ku kormaro waa wada green, waa dadku waxbay wada beerteen, dadku gacantooda dhaqaal ku. Soomaaliya markaan diyaarada ku kormarayo waxaad moodaa dhul saxara, waana dhul wada dhul beereed, waa dad la yaab leh. Maxaa tii badda Soomaaliya marka diyaarada u kormarto hal doon ma taagna. Dalalka kale wallaahi baan ku dhaartay, markaad dul maraysid waxa doon kalluumaysata ah iyo maraakiib kalluumaysata ah ku dhex jira ee meeshaas qulqulaya waa dad shaqaysanaya, wadayaabasa. Innaga dadkeeni waa shaxaad bay ku maqan yihiin meel walba, waxbay inaga haysta. Laakiinse waxaan u baahan nahay dadkeena intellectualka inay isku yimaadaan oo arrinta dadka la gubaabiyo, at least dadkana loo duceeyo in Ilaahay soo hadeeyo kuwan, inuu Ilaahay soo hadeeyo. Pakistan ayuu joogaa ninkii loo yaqaanay, ninkii Netanyahu ay saaxiibada ahaayeen, Maxamed bin Zayed, wuxuuna lagu tilmaamay inay tani tahay xilli ay dowladdu ay dareemayso ayaa la yidhi inay cidhiidhi aada u xooggan ay gelayso. Waxaa la sheegay inay socoto dadaallo aada u xoogan Bakistan iyo haddaba isku tagga Imaaraadka Carabta barigii gudiba dhabarkooda isku sii jeeday, waayo Bakistan waxay dareentay in Imaaraadku ay kusii dhowaanayaan cilaaqaadka ay dhisayaan ay la leeyihiin Hindiya, taana waxay leeyihiin annaga waxay noga tahay danqasho. Haddaba Imaaraadku inuu halkaa u cararo waa xilli ay cidhiidhi aada u xoogan, tan Yaman oo kale, tan Sacuudiga oo kale, oo Sacuudiga kusoo jeestay iyo arrimo waaweyn. Waxaana kaloo la sheegay inay sidoo kale ka dudsan yihiin, ka cururuqsan yihiin the Pakistan Saudi Strategic Security Pact wixii loo yaqaanay ee dhacay bishii September 2025, oo ahaa heshiiskii military ee ugu weynaa ee caalam islaami in history soo mara caalam islaami, two countries oo laba dal ah oo caalam islaami waa taariikhiyan arrintaas inay saxeexeen. Imaaraadka Carabta waxa ay doonaysaa in ay doonayso inay hesho wuxuun in ay Pakistan kasoo ititibsato oo kasoo dhacso, laakiin Bakistaaniyiinta ayaa la sheegay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta ee kala dirista caalam islaami iyo dhibaateynta, sidoo kalena regional stability iyo benefit for waxaa loo yaqaano ama waxaa loo yaqaano in labada dhinac ay kala Kala faa'iidaystaan ayaa iyaguna ayaa layidhi waxyaalaha doorarka wadahadallada kaga jira. Tio ay sii dheertay ayaa layidhi in Imaaraadka Carabta uu marayo maalmihii ugu adkaa. Netanyahu iyo kooxdiisa waxay yidhahdeen: "Weligeen iyo allehen ka bixi mayna Qasa inta aanu ka joognay waqooyigana, ciidankana waa sii ahaanaya." Markii saddexaad iyay ku celiyeen 72 saacadood. Israel Katz ayaa sheegay in ay la tegi doonaan safarka Maraykanka warkaas. Taasina waxay muujinaysaa in Maraykanku uusan qaban karin Netanyahu iyo kooxdiisa. Cambodiana waxay mar kale sheegtay in ciidamada Thailand ay weeraro hor leh soo qaadeen, burburin aada u ballaarana ay ku hayaan wadankooda, ayna kusoo siqeen goobo aad iyo aad u xoogan. Zelenskina wuxuu leeyahay: "Trump iyo annagu waxaan isku raacnay in aanu heshiino, wada kulannona." Isla markaana weli ilaa deerta wuxuu kaga taagan yahay shilinkii nabadda. Waxayna u muuqataa arrintu inay sii darsanayso. Madaxweynayaashii hore ee laba dal, midna ra-iisul wasaare, maadaama madaxweyne waxaan ka wadaa dee waa head of state, Najiib Rasaaq, iyo ninkii loo yaqaanay isagana South Korea madaxweynaha ka ahaa Yoon loola jiray Yoon Suk Yeol, ayaa labadooduba waxaa lagu eedeeyey inay wadamadooda khalkhalgeliyeen, islamarkaana dhaqaalo ay boobeen. Maxkamad gaara oo loo sameeyey Mr Yoon oo ku taalla magaalada Seoul ee xarunta wadankaasi ee degmada dhexe ee Seoul Central District Court la yidhahdo ayaa wakaalada Yonhap waxay kasoo tabinaysaa in ninkani uu isku dayay inuu dastuurka qaybo kamid ah uu bedelo, farataysto, xasiloonida dalkan uu khalkhalgeliyo, dad saaxiibadiisana uu buunbuuniyo oo jagooyin siiya, dabeedna 10 sannadood xadhiga lagu cayuuqi doono. Waa madaxweyne waddanka soo xukumay. Taasina waxay ishaaraysaa in haddii wadamadu ay doonayaan in wadanka midnimadiisana la ilaaliyo, dhaqaalaha yarna loo itijbiyo la ilaaliyo, in ay lagama maarmaan tahay in dadka ku xadgudbay wadanka dastuurkiisa hadhowta lala xisaabtamo. Dalka Malaysia ayaa iyaguna sidoo kale sheegay in Anwar Ibrahim lagu helay dembi aada u xoogan, aan dhaho Najiib Rasaaq lagu helay dembi aada u xoogan oo ra-iisul wasaarihii wadankaasi ahaa, isla markaana uu ku lug yeeshay 539 milyan oo lacaga oo barnaamijka loo yaqaanay MDB in uu markaasi fartaystay. Waa 72 jir maanta wajahaya lacag baad xaday wadanka caalam islaami wadamada ugu fiican xukumayay. Ogoobay sidaa daraadeed bal ka cishqeesa Soomaaliya oo dhibaato ku qabta dhaqaalaha yar haddii la leeyahay waa la ititibsadaa maalin walba lacaga la diro oo markaasi wadanka laga gurubsado. Poland iyaduna waxa ay sheegtay in ay roorsatay diyaaradaha dalka Russia kadib markii diyaaradaha Russia xadgudub ay sameeyeen. Poland oo sheegtay inay adeegsanaysa awoodda gaashaanbuurta NATO ayaa sidaa ku taraabtay, waxayna tidhi: "Waanu amba bixinay markii dambe." Waxayna ku tilmaantay in dagaalada ay dhici karaan mar walba, sababtoo ah waxay sheegtay in dhadiiqinta diyaaradaha wadankaasi Ruushka ay maalin walba kusoo xadgudbayaan hawada wadankanada bay yidhahdeen, in ay muujinayso xasilooni darro keliya maahe, arxan darro iyo weliba marka ugu dambeysa way kaga fakatay xabadda inay dhici doonto. Laakiin Ruushka ayaa sheegay in diyaaradaha Poland dulmaray aysan ahayn kuwo hub isna, ay ahaayeen kuwo wax basaasayay, caadina ay tahay in lala socdo dhaqdhaqaaqa wadamada cadowga kugu ah, bal sida ay waxyeelayaan iyo sida ay qabanqaabo ugu jiraan iyo haddii uu jiro fogaan arag ahaan wax laga tabashaysan karo oo wadanka ka dhana. Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Unkoodu waxa uu amar ku bixiyey, isagoo maalintii labaad warbaahinta soo fadhiistay, in dalka loo dhaqaajiyo horumarinta hubka. "Cadowgu isdiyaarinaya, annaga maxaana dhigay?" ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi carsiyeynta gantaalaha iyo warshadaha iyo qalabka tiknolojiyadda soo saaristooda waa in uu noqdaa midka ugu sarreeya caalamka, ayuu u sheegay wakaalada Korean Central News Agency, KCNA. Kim Jong Un ayaa waraysiga war toosa uu meesha ka jeediyay wuxuu yihi: "Waa muhiim in aynu gebi ahaanba dib isku abaabilno marka ay noqoto dhinaca technologyga ama technical foundationska, in aynu asaaska qalabka iyo muhiimadda aynu adkay iyo productionka wax soo saarka iyo enterpriseska iyo mashaariicda waaweyn ee technologiyadda." Iyo wuxuu ugu yeedhay the overall production capacity, oo ah guud ahaan wax soo saarka kansheed iyo markaasi karaaneed. KCNA ayaa soo xigatay isagoo leh dalka waxaa 2026 uu noqon doonaa mid gebi ahaanba wadankii qashar kusoo tuura baastoolada loogu jawaabo gantaal nuclear oo xiimaya. Wuxuu yidhi gebi ahaanba tan waxay imaanaysaa xilli ay dhistay dowladda Waqooyiga Kuuriya xambaare dhulka hoostiisa mara ama masiiqiye waxaa loo yaqaano guji 800 8700 oo tan oo nuclear powered strategic guided missiles xambaarsan, kaasoo Waqooyiga Kuuriya ay ugu yeedhay xasarad, halka Maraykankuna uu ugu yeedhay inuu yahay offensive act ama gebi ahaanba weerar hadal markaasi ama markaasi ficil markaasi gardaraysi ah oo markaasi xadgudub ah, iyo wax loogu yeedhay markaasi in uu threat ku yahay stabilityga gobolka, xasiloonida gobolka. Pyongyang baasi kaga jawaabtay: "Nin nuclear haysta nuclear unbaa kaa celiya." Dowladda dalka si Turkiguna 9 bilyan oo dollar oo lacaga ayay ka heshay oo lagu dadejinayo barnaamijkeeda nuclearka, sida ay ka sheegtay dalka Ruushka. Ruushka ayaa $9 bilyan ugu deeqay dalka, amaahiyey dalka Turkiga xaruntooda loo yaqaano Akkuyu Nuclear Power Plant, taasoo ay sheegeen in lagu dadejinayo soo afjarista xaruntii ugu weyneed ee ay sheegeen inay noqon doonto mid salmi ah, laakiinse kansho dhinac walba leh ay sameyn doonto shirkadda Rosatom ee dhinaca nuclearka ee dalka Russia. Ankara ayaa ammaantay xukuumadda Moscow kuna tilmaamtay saaxiibtinimo dhaba inay muujinayso. 20 bilyan oo lacaga ayaa ku baxaysay barnaamijka, 11 bilyan oo horey ayaana xarunta Mersin lagu qiyaasay. 2010-kii ayaa si tartiib tartiiba loo bilaabay, laakiin dhowr jeer ayaa la hakiyey. 2026, 2027 horaantooda ayaa la dhammeyn doonaa. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u ballaaran. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in shirkadda Bayraktar ay gacanta ku hayso barnaamijka. Dalalka South Korea, China iyo Ruushka ayaa gebi ahaanba daneynayay in mashruuca. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale mashruuca daneynaysay, laakiinse markii dambe dowladda Ruushka kaliya ayaa noqotay dowlad aan wax shuruuda ku xidhin nooca nuclear ay samaysanayso in uusan noqonin hadhowta mid aan teknolojiyadda bamkaan loo bedelin. Dowladda Turkiga ayaa ilaa hadda sheegtay in uu barnaamijkeeda uu yahay mid amni ah oo rayid ah, laakiin wax kastaba filo. Japan ayaa meel marisay lacag gaadhaysa 9 trilyan oo lacagta yaanka wadankeeda oo 2026-da laga dhigayo lacagtii. Bishan Janaayo ayay gelaysaa xayndaabka lacagtii ugu badneed ee taariikhda Japan intii ay jirtayba ay ku khasirto ciidankeeda qalabka sida, xataa berigii boqortooyada awoodda lahayd. Sanadka 2026 ayaa noqon doona kii ugu weynaa. Dowladda Shiina ayaa ku tilmaantay in 58 bilyan ee lagu kordhiyey wax soo saarka qalabka ciidanka iyo weliba bajetka guud ee qalabka ciidanka sida dalka Japan ay ka dhigan tahay in buunka colaadda la yeedhiyey. Hase yeeshee xukuumadda Japan oo haweeney ka kane ee la wareegtay ayaa tidhi gebi ahaanba waxaan noqon doonaa dal soo saara, ayay tiri, ciidan xirfadlayaala awood aada u ballaaran iyo ugu dambeyn in aanu samaysano waxay ugu yeedhay markaasi hanaan wax iska caabin oo weyn oo ballaaran oo ugu dambeyn ku dambeyn doona dhisme hanaaneed oo ciidan xirfadlayaala iyo soo saarid, ayay yidhaahdeen, markii ugu horreysay ciidankii ugu ballaadhnaa ee in dhoweyto ay dowladda Jaban samaysato. Jaban ayaa doonaya inuu soo saaro maraakiib raabaraaba, diyaarado dagaal oo hoolan, kuwa caban oo markaasi bacsada diyaaradaha kale. Shiinaha ayaana ku tilmaamay inay tani muujinayso diyaargarow colaadii iyo dib u soo celin utuntii ee la daba heetinayay. Dowladda Shiinaha ayaana sheegtay inay u aragto isdiyaarinta Jaban inay dabada ka riixayaan tuweyn kale oo iyagu marmar ka dambaysa door bidaya in Jaban iyo Shiinuhu ay isku noqdaan. Dowladda Jaban ayaa ahayd gumaystihii gumaysanayay dalka Shiinaha, waxaana lagu xasuustaa gelitaankii ciidamadooda magaalada Shanjan loola jiray ee dhulka markaasi Manchuria u ahayd xarunta, halkaasoo ay ka sameeyeen kufsi aada u baahsan, bahdil iyo layn dadkii ugu badnaayee Jabaniis Shiinayska ahaana ay Jabaniisku berigaasi gabawareed. Dowladda dalka Jaban ayaa hadeerta sheegtay inaysan ku jiri karin xayndaab ay dowladda Maraykanku ku ilaaliso ciidamadeeda xilli ay siyaasadda Maraykanku isbedeshay, dabadeedna madaxweyne kakan uu soo baxay kasoo kor iyo hoosba u leh ma jiri doonto in aanu dhaqaalahayaga ku bixino wadamo kale inaanu ku ilaalino. Dowladda Jaban iyo dowladda Shiinaha ayaa laga baqaya haddaba inay arrintu gacan ka hadal isku bedesho. Shiinaha ayaana aaminsan in arrinta si loo kala fududeeyo marka u horeysa aan bisikaba loo qaban oo lasoo afjaro xukuumadda Taiwan. Marka Taiwan lasoo afgooyana, dabadeedna ay noqoto fariin waxa loo yaqaano the demonstration message dalalka kale ay ku noqoto sida Jaban, Maraykanka iyo wixii lamid ah. Aragaanne adduunku wuxuu ku jiraa meel jiqanjiqisa, islamarkaana marxalad qallafsan ayuu dul maraya. Waa inaad taa ku biyo cabtaa islamarkaana ogaataa. Amaana warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.